Ayaantan ninkii Maxamed Saalax ahaa, ayaantan ninkii Maxamed Saalax ahaa aad iyo aad ayaa loo ammaanayaa. Weliba ninka kan ee Maxamed la yidhaahdo, waxa weeyaan ninkan Maxamed Saalax ah, maalin laweyd culimada Sacuudiga ayaa waxay yidhaahdeen ku guwaabiyey inuu howsha halkiisa kasii wado, maadaama ay jireen dad badan oo soo muslimaya oo yacni soo diinta Islaamku qaadanaya kadib bandhigiisa fiican ee xilli ciyaareedka kan ee kooxda Liverpool. Dad badan ayaa waxay leeyihin waan islaamaynaa. Marka sidaas daraaddeed ninka kan cimaamad weyn ayuu helayaa. Ninkan la yidhaahdo Maxamed Cimaamad Saalax, cimaamad kutuur buu noqdayoo cimaamad weyn ayuu yeeshay ninka kan. Ninka kaliya hadda waxa weeyaan labada waaweynka, labadii Ronaldo iyo Messi ka tooda ninka gashan raba waa ninkan. Ayaantan goolashana waa iska fardhinayaaba, goolashana ayaantan waaba dhadhalinayaaba. Marka arrinka ugu weyn wuxuu yahay isbuucan ninkii Maxamed Saalax ahaa weli culimo badan baa lasoo hadlaysaa. Waxay culimada ku leedahay: "Maxamedow, arrinka meeshaada ka wad. Maxamedow, arrinka dacwada meeshaada ka wad," bay ku leeyihiin. Oo yacni waxay kala jeedaan in uu dadkanu guubaabiyo, inuu dadka kanu guubaabiyo, yacni mataqaanaa diinta Islaamka uu kusoo geliyo maqaarkiisa khatarta badan ayaantan aanba la qaban karin. Hadda isbuucan Sheekh Maxamed Cariif ayaa u duxeeyey Maxamed Saalax. Culimada waa isa soo taraysaa Maxamed Saalax ducada ku siinaya. Muslimiinta ayaa la dhacsan oo ku faraxsan bandhiga wiilka reer Masar ee Maxamed Saalax. Bandhiga ninkan aad bay ula dhacsan yihiin muslimiinta. Maxamed ayaa noqday laacibkii ugu horreeyey taariikhda Liverpool ee xilli ciyaareedkii ugu horreeyey dhaliyay 36 gool. Ka darey waa micnaha 36 gool macquul ma ah. Waa waxaanu samayn Fernando Torres iyo Robbie Fowler iyo maxaa la yidhahdaye Suarez iyo wixii soo maray Kenny Dalglish iyo wax macquul ma ah. Waa laacibkii ugu horreeyey taariikhda Liverpool soo maray xilli ciyaareedkii ugu horreeyey 36 gool dhaliya. Maxamed ayaantaa macquul ma ah. Maxameda maalin laweed isheedaan ku daawanayay, aniga telefoon baan ku hadlaye, markaasaan arkay asoo kabtii Messi gashanayaan arkay, kabtii Messi soo gashanaya, dalaq siisanaya. Sagaalka iyo barka uu Messi qaata kabtuu ka qaata dacaska ayuu soo gashanaya arkay. Yacni garaadka liyo waxqabadkiisii u gaarayba. Waxaan arkay nin dhan ee taagan oo la ridaayay, shuqulkii bootinka lagu riday oo kale. Maalin wuxuu dhaliyaa goolal aan iskeerta ahayn buu dhaliyaa. Ya maalin waxaa la dhalinayaa goolka hayaabinaya baa la dhalinayaa. Marka bandhiga Maxamed Saalax muslimiintu aad bay ula dhacsan tahay oo aad bay u ammaanaysaa. Wuxuu sidoo kale hogaaminayaa goolalinta shanta horyaal ugu weyn qaaradda Yurub. Ninka ugu goolasha badan horyaalada Yurub asiga waa. Maxaa laga qaban karaa? Malugta makagoynayna makagoyn karno. Ninkan waa kacsan yahay sanadkan. Haddaba sheekh caan ka ah dalka Sacuudiga oo la yidhahdo Maxamed Cali Cariifi ayaa u duceeyey xidiga muslimka ah ee reer Masar: "Ilaahow waa faji oo xafid, ku ilaali indhahaaga aan hurdayn, yacni jiifanayn, oo u siyaadi laacibtinimada iyo guulaha, oo ahow micigiisa xaalad kasta." Ilaahu duca Ilaahu ka baryayaa. Ilaahu wuxuu leeyahay ninkan waa faji oo xafid. Ilaahow indhahaada iyo yacni Ilaahay ma hurdo, Ilaahu indhahaadaba ha ka leexin, oo Ilaahu u siyaadi laacibtinimada iyo guulahu maantu haysto. Ilaahu xafid ayuu leeyahay shiiqan. Waan ku jeclahay buu Maxamed Saalax. Ninkaa shiiqa baa sida soo dhahaya. Inkastoo culimmadeenna culimmada ay wanaagsan yihiin oo culimmada ay fiican yihiin, hadda ulama jeedo inuu isboorti ahaan ku taageeraya ma aha. Ninkan waa nin culima ah, wuxuu ku taageerayaa ninkan uu nin muslim yahay. Akhi, micnaa wax meeshaas baa daftay, meeshaas baa daftay, micnuu nin muslim yahay ayuu sida u dhahayaa. Marka culimadii ayaan tahay Maxamed Saalax oo ducada way kusoo tuurayaan. Maxamed Saalax cimamad ku tuur ma ahayno ayaamihii hore, duca ku tuur weeyaan ayaanta. Waa shiikhii labaad oon arkayo oo ninkan u cimaamadaya oo dhahaya: "Ilaahu ninkan xafid." Waxaanay taa u kala jeedaan inuu noqday ninka islaamkii hadda kamaldaariga gilgilaya. Waryaa labada, midka gaaban iyo midka dheer, maanta haddii la sheegay midkan waa soo baxa, Maxamedaa imaana meesha, yaa Maxamed, yaa Saalax, wax kale yaa Maxamed. Marka shiikhan wuxuu ugu duceeyey Maxamed Saalax inuu Ilaahay xafido. Wax kalena maaha, wuxuu ugu duceynayo waa nin islaama oo maanta laga yaabo xirfadiisa iyo waxqabadkiisa in dad badan ay ku hanuunaan oo ay diinta Islaamka ku qaataan. Marka Maxamed Saalax ayaantan ducada waa lagu fafardhinaya, macnaha ku gama, ku gama, ku gama, ku gama ayuu hayaa Maxamedow. Maxamed barigii uu Rome joogay iyo waqtiga Chelsea iyo waqtigii Basel, waqtiga hadda uu joogo nin qaba kara male Maxamed Saalax. Liverpool xitaa waxay taagan tahay Real Madrid noogama biiray ninkan, lacagta ugu badan baan siinaynaa. Maalminba waxaa la dhalinaya gool macquul ahayn. Wadford waad aragtay, nin dhan taagan, waa nin dhan ee taagan dhulka hub lagu siiyey. Micnaha maxay tahay waxaas? Alaabtii liyo fog looga korsiiya golhaya.
War maanta hadduu jiro nin xirfad leh oo ninkaa gaaban ee kale kabtiisa nin dalaq siisan kara, waa kan ninkaanaa gashana kabtiisa. Caagfufur haddii kabtiisa 10 ay tahay, ama dacas maskiin hadduu qaatay iyo haddii dacaska furfuurka uu qaatay Liyo Gaabow, ninkan waa ka dabagashana dacaska, ninkaan le ka dabagashan karaba. Nin kaloo xirfad ninkaan, nin kale oo xirfadu ninkaas leeyahay keeni kara ayaantaan ma hayn annaga. Waxaan lagu dibaalaynayo lagu isaysay weli ma gaarin ninkaas gaaban, weli ma ku dhici karaan. Laakiin ninka dacaskiisa gashan kara ninkan waa ninkaas dacaskiisa lambarka wuxuu ka qaataa dacaska anaga dacaska sumaan soo 8.5 waxaas baa laga qaataa. Hadduu ninkaas dacaska ka qaato 15, 15 cag weyn waa mogta, iska dhaaf. Hadduu dacas ka qaato 9.5, 9.5 ninkaan la gashi karo, nin kale lama soo helayo. Maxamed waa loo duceynayaa maanta.